Farxad bay ii tahay maanta halkan qada sharaftan lagu maamuusayo boqorka inaan labadeeda kelmadood ka idhaahdo. Sidaad ogeydeen, shalayto waxaynu airportka kusoo boqorka airportka ayaynu kusoo dhoweynay si mug iyo miisaan leh, isaga oo dalkiisa iyo dadkiisuba ay jecel yihiin. Qadadii koowaad iyo casumaddii koowaad waxaa qaadatay beelweynta Habar Jeclo oo shalay inagu maamuustay dhammaanteen oo aynu ka qayb gallay. Qadada labaad oo maantaana waxaa qaadatay beelweynta Habar Awal oo halkay ahayd ka gashay, halkay lahaydna ka gashay. Dee waan dareemaynay, wuxun baa naga horreysay qoladii shalayoo ma aanaan garan waayin fursadda halkanu ka leenahay. Intaa markan dhaafo, boqor, waan ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, ku soo dhowow caasimaddii Hargeysa Maroodijeex, ku soo dhowow dadkaagii iyo dowladdaadii oo ku heelan, ku soo dhowow halkaad ka ciyaari jirtay kubadda iyo jeegaantaadiina ku soo dhowow baan leeyahay. Markan kaftamo, berigii hore anigu udub baan ahaayo, waan ka xanaaqi jiray marka jeegaanta laga sheekeeyo. Waxaan markii waxaan odhan jirnay Sacad Muuse Habar Jecloo keliya ku shuraakoobay baan berigii hore odhan jirnay, laakiin iminka waxaan ogaaday inay badbaado qaran tahaybo haddaanay jeegaantu jirin waaba layna qabsan lahaa. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow jeegaantaadii oo Somaliland oo dhami ku soo biirtay, oo Ciise Muuse ku soo biiray, oo Ciidagalweyne ku soo biiray, oo Xirsi Cismaan ku soo biiray, oo xoogaysatay oo Somaliland maanta ah. Ku soo dhowow ayaan leeyahay boqorka. Kelmadna waxaan leeyahay saaxiibkay Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyaha ama xisbiga ugu muwaadinsan inta aan arkay. Faysal Cali Waraabe Somaliland waxaan odhan lahaa markiisa aynu madaxweyne ka dhigno, nin yamyam iyo qadaadweyn foojigadeeda leh oo maalin walba halkiisa kaga ridaya weeye. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa kuu siyaadiyaan leeyahay Faysalna. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, boqor, cidi kuu warrami mayso, dalkaaga kamaad maqnayn, dadkaaga kamaad maqnayn. WhatsApp group baa lagu wada jiraa, halka la marayo waad og tahay, difaac qaran baa lagu jiraa, siyaasaddiiba meel adag bay gasho, hoos baan u dhignay. Maanta waad og tahay in qoriga caaradiisa ilaa iyo maxay ahayd toy Coodanle iyo ilaa Ceere Gaabo ay ka taagan tahay. Waxaan leeyahay kaare safar nagaga maqnaa baa tahay, taangigaaga hore u shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.